Iyo guulwadayntii waxaa dadkii iska yara diidanaa ee dhinac hoosta mucaarad ka ahaa ayaan ahaado. Markaan maqlo bilaa halkan jajabiyey iyo bilaa halkan jidhay iyo waxaanu haystay nin dalka baabi'iyey oo meel walba digada ka dhigay. 91-kii wixii laga bilaabay baan ogaaday ninku nin wax qabanaya inuu ahaa. Markii meeshii waddadii la marayo iyo dhismihii micnale iyo meel walba la yidhaaho isagaa dhisay, markaasaan wax ogaaday. Ee berigii hore waxaanu haystay nin dalka baabi'iyeyoo marka la yidhaha halkaa yuu jajabiyey iyo halkanuu dhisay. Marka Bile aad baan u salaamayaa. Runtiina dalka kale aad baa looga qiimeeyaa. Isagoo maqan baa meel walba laga hadalhayaadoo laga ammaanaa. Wuxuuna mutaystay runtii ammaan iyo tixgelin weyn buu dadka dalka ka mutaystay. Intaa arrinta Bilaan ka odhanayaa, waan soo dhowaynaynaa. Maxay ahayto, odaynimo weyn iyo ma taqaannaa dee siyaasinimo weyn buuna muujiyey, waxtar weyn. Muuse Bixi waxa weeye waa siyaasi, waa siyaasi weyn oo nabadoon ah oo deegaanada la deriska ah iyo Somaliland cid allaaliya cidday isku xidhan yihiin aad u qiimaynaya. Puntland dagaalkeeda kuma socdo, ma rabo uu jaarnimadeeda iyo nabaddeeda ayuu aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo aad u qiimaynayaa. Dal ay Puntland leedahay duulaan kuma aha, ma doonayo oo ma daba socdo. Marka sidaa iyadana taa ha loo ogaado, yaan meel aanay lahayn yaan loo leexinin sheekada socota. Intaasun baan odhan lahaa. Mar labaad aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa Suldaan Bile Rafle Guuleed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.